They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa Rahman. La ilaha illa Rahman. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir, Al-Khaliq, Al-Bari, Al-Musawwir, Al-Ghaffar, Al-Qahhar. There are 99 names of Allah, Asma'ullah al-Husna. They are mentioned in the
Waaqica markaynu soo noqonno iyo jamaaca, yani waxaa jira wax la yidhaahdo atamasuku bisnusuusi waalquluwi. Wax waaqica marka la eego wax ka dhexeeya labadaa ma jiraan. Laa talaazuma bayna tamasuki binusuusi waalquluwi. Macnaa qofku inuu islaamkiisii haysto oo diintiisii uu ku dhaqmayo oo ku camal falayo iyo guluwiga talaasumka wax isma laasimayaan. Ayib, saxaabatu rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam radia allahu canhum waxay ahaayeen dadka kuwa ugu haysasho badan Ilaahay kitaabkiisa, aadna ugu dhaqmi jiray nusuusta shariicada. Wa maca dalik, dadkii ugu haysashada badnaa oo amba ugu dhaqmida badnaa Ilaahay kitaabkiisa oo saxaabatu rasuulillaahi ahaa radia allahu canhum, marnaba kumay dhicin quluwigan amba tashdiid, allahuma ilaa qadaayaadka cayniga ah ee waktigii rasuulka intay dhaceen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh rasuulku saxay ee camaliga ahaa mooyaane, oo qisatu rahdi oo qadiya macruufa, marnaba may dhicin quluwi inay ku dhacaan. Cid kaga dhaqmid badnayd Ilaahay diintiisa saxaabatu rasuulillaahi may jirin. Ayib, maxaa keenay saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama inay ka badbaadaan quluwi iyo ku talax tegid amba shayga inay heerkiisa dhaafiyaan? Waxaa ka ilaaliyey iltisaamkoodan iyo dhaqankoodan Ilaahay diintiisa ay ku dhaqmayeen ayaa wuxuu barkanaa amba aasaas u ahaa cilmi saxiixa oo saxa iyo faham fayow iyo himma iyo dareen bay lahaayeen ay ku dadaali jireen cilmiga iyo xujada inay raadiyaan. Dabeet way ka fogaadeen markaa quluwi lama iman. Laakiin wakhtiyadan dambe amba xilligan aynu nool nahay ee dadkii wanaagsanaa ay tageen, ee Ilaahay diintiisu ay noqotay ghariib, ee jahligu cid walba amba dadka badankooda ay jaahilnimo kaga sugan yihiin islaamka, qofkii mutamasika ahaa ee haystay sunnihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi aad ilka ama goosdambeedka ku haystay ayaa wuxuu mararka qaarkood arkaysaa isagoo mambuud ah, isagoo la fogeeyey, isaga oo mujtamaca amba bulshada dhexdeeda loo ah qof ka takooran ayaad arkaysaa, oo mararka qaarkood cibaaraad aan sax ahayn la isticmaalayo. Waa mutasami maaragtay, qaru waa xag jir, waa mara ku dheg, waa ghaaliintii, waa mutadarifiin, waa usuuliyiin, waa xag jir. Waxyaabahaasoo dhan baad maqlaysaa, waxyaabahaasoo dhan ayaad maqli kartaa. Waa alqaab amba naanayso inta badanna ay ka qayb qaateen qalabkan amba iclaamka amba wasaa'il iclaam. Sida dhabta ah, xaqiiqada ah, markaynu doonayno atamasuk binusuus alkitaabi wasunna, in la qabsado Ilaahay kitaabka in sunnaha, kitaabka iyo sunnaha loo fahmo faham saxa, faham saxa loo fahmo oo siday u fahmeen salafkii hore ah, ayay u arki karaan dad badan oo mutahaawiniin ah oo iska fudaysanaya cibaadada iyo axkaamta shariicada in lagu camal falaa, waxay u arki karaan inuu yahay tadaruf. Mana aha, mana aha. Ayib, markaa marjic halkaynu noqonayno, aynu ku xaqiijinayno amba aynu ku caddaynayno shayganu inuu yahay quluwi, shay xadkiisii la dhaafiyey inaan la dhaafin, waa marjicu waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha oo loola noqonayo ahlulcilmiga. Haddii ahlulcilmiga laga fogaado oo culimada laga durko, culimada laga fogaado oo culimada caqiidadu saliimka tahay Waxba qofku weydiin waayo oo nin waliba halkuu doono iyo siday la noqoto uu yidhaahdo Ilaahay diintiisa u fasiro, aad bay khatar baynu gelaynaa, khatar badan baynu gelaynaa. Ayib, waxaa guluwiga ka soo hor jeeda amba lidku ah waxa la yidhahdo aljafaa, qofku inuu la yimaado tafriid, inuu cibaadadiiba la iman waayo oo uu dayacaadba uu sameeyo. Saa darteed baa salafka qaarkood waxay odhan jireen: diin ullahi bayna alghaali fiihi waljaafi canhu. Ilahay diintiisa waxay udhaxaysaa mid talax tegay oo fogaaday oo shayga halkii sharcigu dhigay weydaariyo ka laliyey, iyo mid isaguna gaabis ah oo iska gaabiyey oo cibaadadiisa iyo ictiqaadkiisu midnaba moogta. Sidaa iyadoo ah ayaa haddana guluwiga markuu ictiqaadka uu galo wuxuu ka khatarsan yahay wax walba, isagaa ka khatarsan kan camaliga ah. Labadaba waa inxiraaf, laakiin xadgudub maaragtay talaxtagan amba shayga kan heerkiisa la dhaafiyey ictiqaadiga ah ayaa wuxuu keenaya inuu ummaddii umma islaamiya uu dumiyaba. Wuxuu furayaa albaabada fitantoo dhan ayuu inagu furayaa, amba albaabada bidcooyinka o dhan buu inagu furayaa. Dabadeeto waxaa la xalaashanayaa watustabaaxu bihi addima, in muslimiintii dhiiggoodii ay daadiyaan. Saa jirta hadda muslimiintu inay iyagu isu arkaan inuu dhiiggoodu bannaan yahay oo birta ay iska aslaan. Ayib, laakiin qofku markuu caasiga yahay ee tafriidka uu la yimaado, wuxuu og yahay qofkani inuu la yimi gaboodfal iyo dayacaad, wuxuu og yahay inuu qaldan yahay. Markuu meelahan isagu joogo arkaani tuka kaale tidhaa Ilaahay soo hanuuniya buu ku odhanaya. Kaasi wuxuu og yahay inuu gaboodfal sameeyey amba gaabinba uu sameeyey, fa huwa arjaa ilaa an yarjica wayatuuba ila Allah. Kaas ayaa ka rajo dhow ka waxanba qaladka uu ku jiraba isagu diin u arkaya. Ila qofku waa qalad uu qaldan yahay markuu diin u arko ay khatartiisu waa markaa weeye. Ayib, sidaa daraaddeed ayaa tusaale haddaynu soo qaadanno Caliy bni Abi Taalib radia allahu canhu, khaliifkii afraad ee ummadda muslimiinta, haweenaydii ahayd ina Nebi Moxamed salawatu llahi wasalaamu caleyh, Xasan iyo Xuseen dhalay oo sayida ahluljanna ah, waxa la dilay isagoo salaad ka soo baxay subax. Macnaa dilka Cali la dilay, kuwii dilay waxay u arkayeen diin inay Alle ugu dhowaanayaan. Bal ogow musiibadayna haysata, inay Alle ugu dhowaanayaan oo ajar ay ku helayaan. Xataa way ku ammaaneen kii dilkii Cali geystay: yaa darbatan min taqiyin maa araada biha ila liyabluqa min di lcarshi ridwaana. Wax kale wuu ammaanaya, waa seefta Cali lagu dhuftay wuu ammaanaya. Uu leeyahay cidda la timi mid qof taqiyey ka soo fushay buu ku leeyahay, waa la ka cabsanaya. Waxaanu ula jeeday uun inuu raalli ahaanshaha Ilaahay ku gaadho. Hadda waa dilkii Cali. Qatliga noocaasi waa khatar. Qofka muslimku muslim waa dili karaa, waa xaaraam inuu disho, waa dili kartaa, laakiin khatartu waxay jirtaa markaad u aragto dilka qofka muslimka inaad Alle ugu dhowaanayso. Musiibada ugu darani waa taa. Fain kunta tadri fatilka musiibatun, wain kunta laa tadri falmusiibatu acdam. Ayib, inii laadkuruhu yowma faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Qofka ugu miisaanka culus baabuu noqon. Haddaba ninkii Cali dilay, qofka waa quluwiga balaag si u gelayo ehelkiisa kaasuu noqonaya. Akrim biqawmin buduuna adayri aqburuhum lam yakhliduu diinan bagyan wacudwaana. Iyagii buu ammaanaya mugti. Ayib, aad bay markaa u khatar badan tahay, aad iyo aad arrin u khatar badan weeye. Marka qofku quluwiga markaa markuu xagga caqiidada galo ee adiguna aada isu aragto fikirkaaga hadda isagoo qaldanba inuu sax yahay, allana aada ugu dhowaato, markaasuunbuu ugu daran yahay. Sidaa darteed buu lahaa Shaykhu lislaam raximah llah: walahum khaasataani mashhuurataani faaraquu bihima jamaacata almuslimiina wa a'immatihim. Waxay leeyihin laba xaalad, waxyaaba u gaara. Mid waa maxay? Khuruujuhum can isunna, inay sunnaha ka tagaanba.
Iyo maxay? Wajacluhum maa laysa bisayi'atin sayi'a, iyo shay aan ahayn shay xun inay ka dhigaan shay xunba inuu yahayba. Bal Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markay ku lahaayeen cadaalad samee, icdil fa innaka lam tacdil, Nabiyullahi Maxamed miyaa laga fili karaa inuu cadaalad darro sameeyey? Abadan. Wanaag baa ahayd wuxuu rasuulku sameynaya alayhi salaam, qaybinaya. Haddana waxay ka dhigeen sayi'a bay ka dhigeen. Wamaa laysa bixasanatin xasana, waxaan wanaagsanayna wax wanaagsan bay ka dhigaan. Oo mar qof leexdo lunsan yahay moogta, wuxuu shay aan wanaagsanayn ayuu wax wanaagsan u arki karaa. Wa hada aladi adharuuhu fi wajhi nabiyi sal alla alay wasalam, Dulkhuwaysara Atamiimi, markuu rasuulka lahaa cadaalad samey, maad cadaalad samayn. Markay taasi dhacdo, maxaa ka dhalanaya? In dayoga muslimiinta ah amba qof muslimoo dembaabay amba xumaanba la yimi in la gaalaysiiyo. Gaalaysiintu markay timaado, maxaa ka ratibmaya amba ka imanaya, ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya in dhiiggiisi markaa la banaysto oo la yidhaha dhiiggiisina waa bannaaya marka. Ayib, waxaa kaloo imanaysa in daarulislaam, dhulkiis muslimiinta, loo arko inuu daarulxarbi yahay, tooduna ay tahay uun daaruliimaan. Marka qofka muslimka ah waxa u habboon inuu ka digtoonaado, ka taxadaro labada asal ee noocaasa iyo waxa ka dhalanayo ah inaad muslimiinta nacdo, inaad dhaleecayso, inaad nacdasho, inaad markaa xalaashato dhiigooda iyo maalkooda, inuu ka fogaado. Ayib, waynu ka hadalnay markaa farqiga u dhaxeeya altamasuk binnusuus iyo walquluw. Labadaas iska kaa khaldamay amba daayartaba fikira khaldan baa iska faafo oo nin kastoo dhalinyaro oo diin leh oo Ilaahay diintiisii ku dhaqmaya oo aynu u rajaynayno inuu qiyaamaha noqdo toddobada Ilaah u hadhayn doono maalinta harkiisa mooye mid kale jirin, ayaa waxaa dhici kara muxuu yahay? Uu da'yar yahay, haye, qur'aanku akhriyaya, haye, salaadii buu tukanaya, haye, intaas hadduu yeesho waa khaariji baa la odhanaya. Sax maaha, war sax maaha, fahamka noocaasi sax maaha. Waxa mar khawaarijtu waxay la yimaadeen muctaqad khaldan oo rasuulku tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ciddii sifaadkaa rasuulku sheegay yeelata ayuunbaa iyagii la wadaagaysa. Waa in sidaa loo fahmo. Laakiin wixii dadka qaar markaad adigu haddaad u aragto qof kastoo dayaroo qur-aan akhriyayo noocaa yahay, waa musiibo labaad oo timi weeye, musiibo labaad oo timi bay noqonaysaa. Dayib, haddaba muslimiinta guluwgu wuu soo jiray, waa soo jireen baynu idhi, oo weligiiba soo jiray ilaa Nabiyullaahi Nuux. Ma garanaysaa qoomkiisu waxay ku xadgudbeen, ay ku talax tageen saalixiintoodii, dadkoodii wanaagsanaa inay caabudaan. Way soo socotay moogta ahlulkitaabka oo adiga arkay qur-aanku intuu Ilahay nagala hadlayo subxaana wa tacaala. Umma islaamiyana dee ummadahan unbay meel kula nooshahay oo meel gaara dee ma taagna. Sidaa daraaddeed baa in badan qur-aanka waxaad ku arkaysaa qisooyin fara badan oo Ilaahay inooga digayo ku talaxtagga ay la yimaadeen nimanka ahlulkitaabka, Yuhuudda iyo Nasaaradu. Cahdigii rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, marka waxyaabaha qaarkood ay dhaceen, rasuulku bartiibuu ku joojiyey, bartiibuu ku hakiyey. Waana waajib ahlulcilmiga markay arkaan inay waxyaabahaasi muuqdaan, bawaadirta noocaasi, in la hakiyo oo la saxo cidda markaa mafhuum qaldan iyadu wadata, dariiqa xaqaana loo tilmaamo. Marka cahdigii rasuulkaba salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayay soo baxeenba khawaarijtuba. Xataa culimada qaar waxay yidhaahdaan awalu bidcatin daharat fi lislaami bidcat alkhawaarij. Xataa rasuulku nool calayhi salaatu wasalaam, waktigii saxaabadana waa waktigay faafeen bay ahaayeen. Waxaa kaloo soo baxay nimanka la yidhaha alqadariyada, qulaat alqadariya iyo kuwii kale way soo baxeen inay qadarkaba dafraan amba siyaabaha qaarkood, ilaa waxay u baahan tahay daa'ifo walba in sideeda looga hadlo. Ayib, waxaa kada asxaabtii nebigu sala allahu alayh wasalam, iyaga ahaa culamaau lumma, markay arkeen afkaartan iyo ictiqaadaadka khaldan oo soo baxay, oo kan khawaarijta iyo kan qadariyada ah iyo waxay sameeyeen tasadi, ayagaa hor joogsaday. Markaa daahiradan iyagaa hor joogsaday, iyagaa caddeeyey dariiqani inuu yahay mid khaldan, waanay ka digeen aayala-aanta uu leeyahay guluwigu.
Amba maaragtay min maqabati alghuluw. Dadkana waxa u tilmaamay dariiqa saxa ah ee wasadka ah oo ah diinta Allah in loogu dhaqmo siduu ugu dhaqmi jiray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, aan loo leexan. Marka xilliyadaasuu bilaabmayba ka eegno madaahirta quluwiga, markaad aragto ifafaalihiisa amba waxyaabaha kutusaya in quluwi jiro way fara badan yihiin. Waayo haddan isnaa ka hadla caawa amba kutubta ay culimmadu ka qoreen wax ka soo qora, caawa oo dhan ka bixi mayno, waqti badan bay u baahnaanaysaa. Laakiin waktigan casriga ah amba xilligan aynu nool nahay, min madaahir alquluwiga ugu daran waktigan aynu joognaa waa takfiiru lmuslim fii dembi facalahu, in qof muslima la gaalaysiiyo oo dembi uu la yimi lagu gaalaysiiyo, amba khada amba qalad uu ku dhacay lagu takfiiriyo. Waayo kaasi wuxuu keenayaa in markaa dhiiggiisii la banaysto iyo maalkiisii. Marka qofka muslimka ah dhiiggiisina la banaysto, maalkiisana la banaystaa, labaduba waa xaaraam weeye. Waxaad ogaanaysaan oo qaacido saxa ah cinda ahli sunna ana almuslima baaqin calaa salaamatihi, calaa islaamihi walow facala danban walow kabiira. Qofka muslimka ah inuu islaamnimadiisa baaqi kusii ahaanayo oo ku jirayo, aan lagaga saari karin dembi uu la yimi, xataa walow dembigaasi kabaa'irba ha noqoto, dembi weynba ha noqdo, laguma gaalaysiinayo, lamana odhanayo waa kaafir, ilaa idaa waqaca bima yuujibu kufra, ilaa qofkani uu ku dhaco wax keenaya gaalnimo mooyaane. Waa gaaloobi karaa sax, ilaa uu hadduu ku dhaco wax gaalnimo keenaya oo uu ku kufreeyo, fa inahu yuxkamu bikufrihi, markaasaa la xukumayaa gaalnimadiisa. Ayib, goorma? Marka loo caddeeyo bacda albayaani lah, la yidhaha arrintani waa gaalnimo, wax bannaan maaha. Ayib, haddaba cidda u caddaynaysa ee waxaan inuu gaalnimo yahay iyo inaanu ahayn kala saaraysa, cidda arrintan la gaarka ah amba la goonida ahi waa ahlulcilm, waa ahlulcilm, waa alculamaa alraasikhuun. Kuwaas ayaa qofka gaalnimadiisa iyo riddadiisa inuu qofka islaamnimadii ka noqday xukumaya. Walaysa kullu man habba wadabba, maaha qof kastoo iska hadla, qof kastoo wax akhriya maaha. Fulan waa kaafir, fulan waa muslim, fulan waa kan, fulan waa kan, fulan waa kan. Waxaa faraha badan aad arkayso ayaa iska soo baxaya marka. Ayib, axad ka mid ah a'immadii muslimiinta wuxuu lahaa: ina alkhada'a fi tarki alfi kafirin fi lxayaati ahwanu min alkhada'i fi safki dami muslimin. Macnaa in la qaldanto oo 1000 gaal oo mudnaa in la dilo aada iska sii dayso ayaa ka sahlan qof keliya oo muslima daadin aada dhiiggiisa daadiso inaad ku khaldanto. Qof keliya muslima, dadkan ma sahlan dhiiggooda, Ilahay agtiisa kuma fududa, subxaana wa tacaala, Ilahay agtiisa kuma fududa. Shaykhu lislaam raximah llahu tacaala wuxuu lahaa: walaysa liaxadin an yukafira axada min almuslimiin. Ma aha qof kastoo muslimiinta ka mid inuu gaalaysiiyo qof kaloo muslimiina, wain akhطأ, xataa hadduu qaldamo, xataa tuqaamu calayhi alxuja, dariiqa saxana loo caddeeyo. Waman habata islaamuhu lam yazul canhu bishak. Qofka marta islaamiyadiisa sugnayd, islaamnimada shaki ku bixi maayo. Wallahi waxaan u malaynaya inuu kani gaal yahay, inuu kaafir yahay, noocan uu yahay, abadan. Qofka islaamiyada sugan tahay, islaamnimadiisu baaqi ku ahaanaya ilaa loo caddeeyo shaygan aad ku haysataa, ficilkan amba qowlkan amba ictiqaadkaasi, ilaa loo caddeeyo, loo bayaamiyo. Ayib, laakiin xilliyada dambe waxaa dhici kara dad aan aqoonba Ilaahay diintiisa, aan waxbaba aan ka aqoon. Soomaalida waxay qaaluu balaaba, qaaluu balaaba aan ka aqoon ayaa dhici karaysa inuu dadka muslimiinta xukumo. Aad bay u khatar badan tahay, aad bay u khatar badan tahay. Tusaaleynu soo qaadayna ee takfiirku xilliyadii lixdamaadkii markuu dilaacay ee Masar uu ka dilaacay, asijn alxarbiy ee dhif faraha badan loo geystay, xilligaas ma xilliyadan dambe ugu badnaa. Dayib, waxaa la yidhi, waa qiso uun iska dariifa, ayaa nin takfiiri ah Ayaa wuxuu u yimi nin ay isku fikir yihiin. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Innii wajadtu aayatan fi kitaabi illaahi tukafirunii wa tukafiruka." Kitaabka Ilaahay waxaan ku hayaa oon ka helay aayad aniga iyo adiga bayna gaalaysiinaysa, labadeennuba laba gaal baynu nahay. Ayib, faradda calayhi saaxibuhu wa qaala: "Ma hiya hadihi alaaya?" Maxay tahay buu yihi aayaddaasi. Muxuu akhriyay marka aayaddii Suurat Lbaraa ka mid ahayd: "Inama anasii'u", dib u dhigidii buu nisyaan u qaatay ilow. "Inama anasii'u siyaadatun fi lkufri yudalu biha aladiina kafaruu." Inama anasii'u waa bilaha isweydaarin jireen aba dib u dhigi jireen. Inama nasii'u unbuu wuxuu u qaatay nisyaankii, ilowgii. "Ana ansa wa anta tansaa fakilaana kafir." Anna waxbaa ilaabaadna waadi, labadiinuba laba gaal baynu nahay bay yidhahdeen, laba gaal bay yidhahdeen. Marka mar kastoo la arko tadarufka quluwiga noocaasi inuu jiro, ictiqaad ahaan uu jiro, waa in la saxo, waa in la saxo, oo dadka ahlulcilmiga ah ee aqoonta u lihina waa inay saxaan. Khatartiisuna way badan tahay. Maalan haddaynu eegno qaatilu Caliy oo kale, Cali khawaarijtu goormay dileen? Bisha ma garanaysaa? Bil Ramadaan bay ahayd, Ramadaan bay ahayd. Ma og tahay ninka dilay siduu ahaa? Waxaa haysataan inuu ahaa jiri? Abadan. Ninka dilay wuxuu ahaa, maaragtay, Cali yaquumu alleyla wa yasuumu annahaar, nin habeenkii o dhan cibaadaysta, maalintii oo dhanna sooma. Maxaa sababay se inuu arrinta la yimaado? Uu cilmigiisaa yaraa, walaakinahu qaliilu lcilm walfiqh fi ddiin. Cabdiraxmaan ibn Muljim ayuu ahaa alkhaariji. Waxaa leeyihin culamada qaarkood Cumar baa u diray baa Masar. Markuu Camar ibnu Caas ka codsaday inuu u soo diro macallin dadka Qur'aanka bara, ayaaba u diray. U yidhi: "Ninkaasaan kuu soo dirayaa, waa Camarow, ninkaasaan kuu soo diray, waa rajul saalixa saas. Waxaan doonayaa markaa ninkaa adaan kuu soo qadimay inaad karaamayso, aad meel dejiso oo aad gurigii siiso oo dadka Qur'aanka ku baro." Laakiin haakada yafcalu alguluwu biahlihi. Haddana wuxuu dilay Cali buu dilay, moogta Cali buu dilay isagoo noocaasa. Wuxuu arkaya dilkiisu. Qatliga noocaasi waa markuu ugu khatarta badan yahay, markuu ugu khatarta badan yahay macsiyada. Markaas tidahdo Alle ugu dhawow, musiiba ya akhi, aad bay u khatar badan tahay. Dayib, haddaba maxaa ka dhexeeya tashaabuha? Xaggee iskaga ekaan karaan qullaadan mucaasiriinta ah ee iminka takfiirkan jira iyo madhabkii khawaarijta? Maxay iska shabihi karaan? Waxay iska shabihi karaan kow, takfiir lcusaat, dadka muslimiinta hadday macsiyo la yimaadaan amba asxaabulkabaa'ir inay gaalaysiiyaan. Laba, alinfisaalu alkaamil cala almujtamac, inay mujtamaca kaba dhex baxaanba, waxay gowracaan lama cunayo yidhaa. Takfiir haddaa arki jirtay maydaan arag, wax alle waxaan ay gowracaan oo dhan ha cunina ba odhan, waa inaan la cunin. Waxa hilibka suuqa yaalla la cuni maayo, waa in kalluun la cunaa, kalluun. Ana waktigii aanu dacwaddu bilownay, xilli ilaa 79-kii iyo 80-kii aanu Muqdisho joognay, fikirka takfiirku wuu jiray. In badan oo annaga naga midna waanu qabnayba, laa shaka waxaanu qabnay buu ahaa. Waxaa dhici jirtay, garanayaa maalmaha qaarkood xasuustaa, markaan xasuustana aan ka naxaa, salaad jumca, bal salaadaha kaleba iska daa, salaad jumco ah ayaad imaam la tukanaysaa. Imaamkan aad la tukatay waxaad caqiidaysan tahay inuu gaal yahay. Si dadka aad ugu tusto salaaddii jumcaha inaad tukanay, inaad tukatay, safkaad iska gelaysaa, laba ragcadood baad tukanaysaa. Jahligu, jaahilnimo aawadeed waxaanu garan la'nahay qofku haddaan salaad jumca tukanayn inaad duhurkii tukato. Xataa salaadaad gelaysaa, waxaad iska dhigaysaa waa tuqyadii shiicadaba nooc kale. Waxa weeyaan quluwigani ma aha kii khawaarijta oo keliya. Khawaarijta mar cibaado badan bay ahaayeen, beentaba gaalnima u arkayeen, may sheegi jirin been, gaalnima u arkayeen, kufri. Ayib, markaasaad gelaysaa saasoo kale, lama cunayo hilibkan. Dadka o dhan waxaa la odhan jiray waa jaahiliya, macruuf ahay qadiyad, xataa halkan macruuf ahay jaahiliya. Haddaad maqasho dadka ka maqan mujtamacani muxuu yahay? Mujtamac jaahili ah, maxana mujtamac gaala ah wey. Marka waxaa dhici jirtay qofkaa taqaanaba qof kale inaad salaamin. Waa fikir.
Aad u khaldan oo aad u khatar badan. Ayib, marka waxay yaqaaneen dadku, marka waxay yidhaahdeen hilibkan yaalla meesha ayaan la cunin. Waad garanaysaan dee, maalan waktigaas oo kale ayaa ishaaraad baa gawaadhida kala joojiya. Ragga qaar baa waxay isweydiiyeen, haddaynu ishaaradan laambadan joojinaysa gaadiidka haddaynu istaagno waa shirki, waxaynu adeecnay dee maxay waxan laambadan baxaysa, laambadan baxaysa. Waxyaaba fara badanoo noocaasoo midhaba jirtay. Waxaan xasuusta mar baa waxaa dhacday mid takfiiriya saaxiiba baa wada sheekaysanay. Habeen baa dee hilibkii la cuni maayo. Waxay yidhaahdeen waa inaynu kalluumaysano, kalluunku waa xalaal sax. Habeenkii dambaa la kalluumaysi tegey, Xamar baa la joogaa, way ambadeen, waxay galeen xaruntii Afweyneba, Afisyooni bay galeen. Askartu way qabteen, dabeetna waxa lagu bilaabay garaacid qaw. Markaasaa wuxuu leeyahay laa ilaaha illaa anta, oo saxan yahay, laa ilaaha illaa anta. Askariganow laa ilaaha illa allah axda rasuul ashhad buu yaqaanaa isagu, ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muxamadan rasuul allah buu yaqaanaa, laa ilaha illaa anta buu yaqaanaa. Uu garaacaa. Markii dambe ashhadu an laa ilaha illa eco hadduu ashhad kada kada eco hadduu ashhad. Marka qadiyad khuduuradeeda iskale takfiir cusaat, alinfisaal alkaamil can almujtamac, waa in dadka laga go'o mujtamaca, waa in laga tago, aan waxba lagu darsanin, waxay gowracaan la cunin, saas oo kale moogta. Ayib, maxay kale qowlka saddexaad ay ka midaysan yihiin waxa weeye takfiir lmuslim غayr lmuhaajira, takfiir lhijra. Haddaanu dadkana gaalaysiinin, hijrana aanu la iman ka tegin, iyana dee gaal buu noqonay. Marka waa fikr ay qabeen maaragtay jamaca takfiir lhijra oo kale. Waxaa kaloo yidhahdaan diyaaru lmuslimiin waa daaru lkufri, macnaa waxaana bannaan in dadkan ku nool dhiigooda la qubo oo la daadiyo. Ayib, waxaan ku ururinaynaa quluwiga iyo talaxtagga noocaas amba shayga heerkiisii sharcigu dejiye la dhaafiyo, shareecada islaamka marka la eego xaaraam weeye. Ilahayna wuu ka degay subxaana wa tacaala. Qur-aanka haddaad akhrido, yaa ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum walaa taquluu cala allahi ila alxaq. Ilahay wuu diiday ahlukitaabka inay xadgudub la yimaadaan. Marka ahlukitaabka iyo xumaantay sameeyeen Rabbi sheegayo ku hayso, innaga inoo sheegayo, macnaheedu waxa weeye war xumaanta ay sameeyeen idinku iska ilaaliya, idinka laftiguna hala imanin talaxtaga noocaasaan sharciga ahayn. Ya ahla alkitaabi laa tagluu fii diinikum hayra alxaq walaa tattabicuu ahwaa'a qawmin qad daluu min qablu waadaluu kaiira wadaluu can sawaa'i sabiil. Macnaa xadgudubka hala imanina baa leeyahay, hana raacina hawada. Ilahay sharciga Ilahay baa la raacaa. Wuxuu qofku iska jecel yahay qowm lumay oo iyaguna dadka in badan oo ka midana lumiyey, way lumeen, dariiqii xaq ahaa bay ka lumeen. Sunnaha nebiga haddii la eego salawaatu ullahi wasalaamu calayh, axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo ka digaysa quluwiga iyo tanaduca, shayga in xadkiisa la dhaafo oo la weydaarto. Halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun, halaka almutanadicuun baa rasuulku yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Almutanadic maxaa la yidhahdaa? Imaam Nawawi raximah llah markuu sharaxayay xadiidkan fii sharxi saxiixi Muslim wuxuu yidhi almutacamiqu fi shay, waa inuu qofku shayga ku xeel dheeraada ayaa la yidhahda. Almugaali fiih, almujaawis xadda sharci fiihi, shaygaasi xadkii sharcigu lahaa buu qofku dhaafinaya, sawaana kaana qawlan am ficlan am ictiqaadan, amba ficil ha noqoto, amba hadal ha noqdaan, amba ictiqaad ahaanba ha noqdaan. Adilada ka digaysa shayga heerkiisa la dhaafiyo, xadiidka Ibnu Cabaas baynu soo qaadan karaynaa. Subixii rasuulku habeenkii arurnimadii Mustalifa uu taagnaa, qadaata jamcin, macnaa habeenkii la baryey amba la jiifay Mustalifa, waa leylatu habeen maaragtay, waa habeenkii yowmu naxriga, ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi haati kaalay, ulqud lii, iisoo gur qururux, qururux ii keen. Jamaraadkii buu doonaya rasuulku inuu tuurto. Waxa uu leeyahay saxaabigu falaqadtu lahu xasayaatin huna xasa alkhadf. Dabeeta waxaan u keenay dhagxaan yar oo kuwa wax lagu finiina ah. Waad garanaysa carruurnimadii, waa ku finiinka, waa dhagxaan aad u yaryar ayaan u keenay. Falamaa wadactuhuna fii yadihi qaala biamhaali haulaa. Markaan dhagxaanta ugu riday rasuulka dhagxaanta yaryarayd ayaa wuxuu yihi kuwan oo kale isticmaala, kuwan oo kale isticmaala. Rasuulku muxuu ka digaya? In dhagxaan waaweyn inta la qaado qawda, de waa quluwi, dhagax xadkiisa, xataa dhagax baa diidiya rasuulku, jamaraadkii dhagaxii la tuurayay Ayaa rasuulku leeyahay xadkiisii ha dhaafinina. Bal eeg ya jamaaca, waa dhagax yani kan la kaalay. Wa iyaakum walghuluwa fi ddiin, waxaa idinka digayaabaa rasulku sal slam ku talax tegid inaad Ilaahay diintiisa dhexdiisa ku samaysaan. Qadiyad khaasa ha noqoto, waxaa iska dhici karta dadka qaarkood inuu arkaya dhagxaan waaweyn, shaydaan baa la dilayaa bay yidhahdaan, ma og tahay? Markaasaa ka kabta tuuraya, ka dhagaxa tuuraya, ka wuxuun tuuraya, waa ghuluwi, sax maaha. Xataa dhagxaantii la tuurayay ee khaaska ahayd baa rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu faray in laga ilaaliyo taa. Ilaahay diintiisana waa yusri, macnaheedu maaha inaad iska fudaydsato oo waajibaadkii Ilaahay ku saaray aad ka tagto. Ayib, wasiya amba dardaarankaygu wuxuu yahay, dadyowga muslimiinta ah waxaynu dhammaanteen wada rumaysannahay diintu inay tahay annasiixa. Addiinu annasiixa, waa in la isu nasteexeeyo, waa in xaqa la isu sheego, waa in xaqa cidda kuu sheegaysa iyo xaqaba aada qiimayso weeye. Marnaba waxaan iyada sharci ahaan iyo caqli ahaanba aan bannaanayn in la daadiyo dhiigga dadka muslimiinta ah, sharcan oo caqlan in la daadiyo wax bannaan ma aha. Ayib, allahuma ilaa maaragtay qadarkii rasuulku ka reebay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sharcigu ogol yahay mooyaane. Idan markaa waa in la dhaafo daadinta dhiigga muslimiinta ah. Cayda iyo aflagaadada iyo been iska sheegiddana ha lagu bedelo dood cilmi ah oo sharci ah, laakiin qabla kula shay waa inaanay dhicin bataatan in dadka muslimiinta dhiiggooda la daadiyo. In la daadiya waa inaanay dhicin qatcan, qatcanba kama diin dhiganayo dadka muslimiinta in dhiiggooda la daadiyo. Waxay laga diin dhiganaya ma qofka muslim inuu ka diin dhigtana ma aha. Waxa aflagaadooyinka iyo cayda iyo murankana waa in lagu bedelo diin. Haddii sawirka diimeed la siiyo waxyaabaha qaarkood oo dhacaya, waa in la doodo, la niqaasho, dadka ehelka u hinaa ay ka hadlaan oo ay ka niqaashaan. Ayib, taariikhda muslimiinta markaad aragto dilalka dhacaya waad la yaabaysaa. Iminka beri aanti dhowto waxaynu la yaabnay, faajica ayay ahayd dilkii la dilay Sheekh Cabdillaahi Qaadir Nuur Faarax raximah llahu raxmatan waasica. Marnaba anigu isma lahayn, kamana filayn Sheekh Cabdilqaadir qof uun islaama ayuu gacantiisa ku bixi doonaa. Laakiin haddana markaan dib u celiyey xaqiiqada, aan u noqday inuu Cali ku baxay oo Cumar ku baxay oo Cuthmaan ku baxay oo in badan oo raggii casharatulmubashiriinka ahaa ay ku baxeen, waxaan ogaaday in waxani wax iska dhaca ay yihiin, laakiin wax sahlan maaha. Isma lahayn qof inuu yaqaanay ayaa dili doona, qof inuu iyo Doctor Cabdiraxmaan Axmed oo kale maalan. Nimankaasi saabiqada ku lahaayeen dacwadda iyo doorka ay ku lahaayeen wuxuu ahaa dowr shariifa. Aad anugu waxaan isu naqaanay Sheekh Cabdilqaadir ahlu tawxiid, nin caqiida daaci ku ah buu ahaa, mugti daaci ku ahaa. Ma mudnayn, ma mudnayn dad muslimiin sheeganaya inuu gacantooda ku baxo, ma mudnayn. Ma kaana yani anigu Soomaalida moojiixa meel ay ka keena waxay yidhahdaan haddaan beri qoraxdu ka soo baxayn ma eegeen ayaa la yidhi. Eegmada bari mar haddii Cabdulqaadir, Sheekh Cabdilqaadir Nuur Faarax iyo Doctor Axmed ay ka baxeen, halkaasay ugu dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
They are mentioned in the Holy Quran. La ilaha illa huwa Rahman. La ilaha illa huwa Rahman.